Maxaad u sheegaysaa bulshada ku dhaqan Somaliland?
Bulshada ku dhaqan Somaliland waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddaba Somaliland hadday gacan gashay, hadday maaragtay burbur iyo isku soo jeedisaan dhihi karnaa, sababtoo ah Somaliland anagu waxaanu ku wada ogeyn inay tahay dal amni ah oo aanan loo gudbin, dal micnaha marka hore laga aaminsanaa inay maaragtay muslimiin yihiin, balse hadda dadka isku soo jeediyey. Haddaba dhinac walba waxaa ka haysato, dhinacna Xuutiyiinta ka haysato, dhinacna qoladii kale ka haysato. Haddaba waxaa soo hadlay Sheekh Cali Dheere oo isla markaasiiba fariin dheer usoo diray Somaliland, isagoo ugu hanjabayo waxyaabaha ay wadaan haddii ay joojin waayaan in wax ka qabad lagu samayn doono. Waxa uuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland waa inaad ka joogtaan, macnaha Yahuud haddii dhulkiina lug soo saarto, ha qof Yahuuda kamid a hadduu dhulkiina lug soo saaro, waxaa balan ah in dhankiina loo soo jeesan doono, waxaana u dambeyn doontaan halaag iyo baaba. Waxyaabahaas ayuu leeyahay. Kuley sheekadiisa aanu dhegeysano, soo dhawaada. Haddii ta markii ku horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahinta aad nagula wadaag. Haddaba Somaliland fariinta uu usoo diray maxay tahay Sheekh Cali Dheere? Arrinta uu ka leeyahayna waa maxay? Bal muuqaalkiisa aanu dhegeysano, wixii faahfaahina qaybta dambe uga hadalno.
Maxaad u sheegaysaa bulshada ku dhaqan Somaliland?
Bulshada ku dhaqan Somaliland waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo hoos u fiiriya diintiina, hoos u fiiriya. Nimankan murtadiinta ah ee hormuudka iyo madax maxaa lahaa madaxda idiin ahna yaysan bohol idinku ridin. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiintana ceeb iyo fadeexo iyo ha usoo jiidinina, xumaan ha usoo jiidinina. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, waa ceeb iyadoo dadkii walaalaheen ahaa ee muslimiinta ahaa ay saa u gelayaan, iyagoo aada ogtihiin inay nabigeena salawatullahi waslam inay dileen ay isku dayeen, iyagoo og taariikhda wixiina soo dhex maray. Oo waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha runtii oo aad u mudan in la sheego waxaa ka mid a, yani markii ay soo duuleen, waxa weeye nimankan Yuhuudda ah oo Falastiin iyo halkan iyo ay kusoo duulayeen oo dadka muslimiinta ay laayaan, waxay lahaayeen maanta maalintii Khaybar u aarsanay, maalintii Khaybar yaan u aarsanay. Yani caruurtooda waxay ku barbaariyaan nacaybka muslimiinta iyo boqaacida dhacday ee dagaalada dhex maray ay ku barbaariyaan. Inagu marka inaan hilmaano oo taarikhdeena aan hilmaano, wixii la dhex mara aan hilmaano, doqonnimo waayo, waana ceeb iyo fadeexay nagu tahay in maanta iyadoo dadka muslimiinta ay baabi'inaysa Yuhuudi, inaguna maanta aan guryaheena kusoo dhaweyno, dalkeena aan kusoo dhaweyno. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, aqoonsi iyo wax lamida aanu ka damacno. Waxaan leenahay waa ceeb ummadda Soomaliya ceeb ku tahay, dadka Somalilandna ceeb ku tahay. Waxaan leenahay dadka Somaliya marka horta kow gumaysi haisgelinina, haddii kale berito yaad wallahi sida hadda Falastiin ay maxaa la loo gumaadayo yaa gaajo iyo laydiin diri doonaa iyo xabad laydinku lamayn doonaa. Waa kow. Marka horta gumaysi ha isku soo jiidinina, caruurtiina ceeb ha usoo jiidinina aan weligeed ka haraynin. Taarikhda mar hadday ceebe kuu gasho, weligaa waa kugu jiraysaa. Marka ceeb taariikhda idiin gasha waxaa weeye ha soo jiidinina. Ummadda Soomaliya o dhan ha ceebaynina, khaasatan dadkan Somaliland degan ha ceebaynina oo ceeb ha usoo jiidinina, cadowna gacmiina haku doonanina, dhibaataha soo jiidinina. Maxaa yeelay qadiyadda Yuhuud hadday soo degto meesha la yidhahdo Somaliland, ay soo degto Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay soo degto, inta cadow ku ah Yuhuudna iyaguna waxay soo beegsan doonaan dhulkiina ay soo beegsan doonaan. Marka inta dhibaato muuqata, dhibaato yar maahan. Dadka Somaliland waxaan leeyahay marka caqligiinu ha shaqeeyo, kuwa cibro qaata waxa walaaladiin haysta. Cadowgu waa cadowgii. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ninku dila harkuuma jiido. Yuhuud yani axsaan iyo wanaag idiin samaynaysaa ood ka sugaysaan ma jirto. Kitaabka Ilahay idinku fil, Ilahay baa yaqaana, Ilahi subxana wa tacaala ayaa yaqaana, nagana yaqaana cadowtooyina asagaa noo tilmaamay. Marka waxa weeye Somalia saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay culimada Somaliland, maanta waa imtixaantii, maanta imtixaan ayaa idinku socda. Shalay markay Gaza la burburinayay, ragga Yuhuudda tilmaamayey xumaha ay leedahay, ceebaha ay leedahay, Dhibaatada islaamka ku hayso. Marka shalay Qase ay joogta ka hadlaya, maanta waxay joogtaa Somalilanay joogtaa, gurigaaday joogtaa. Maanta marka lagu fiirina maantay waa qur-aanka iyo axaadiista iyo sheegitaankoodu. Marka cidkaan laga hadlayo way sahlan tahay, lakiin markay naftaada timaado iyay tadbiiq kaa rabtaa. Marka waxaa le maanta waa imtixaanadii, waa la imtixaanaa. Maantana la kala ogaanaya ninka waxa cilmigiisu yahay cilmi Ilaahay subxaanahu watacala lagu caabudayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, waxa weeye xaqa lagu caddaynayo inuu yahay, iyo cilmigiisu inuu yahay cilmi takasub iyo adduunyo raadis lagu raadinayo u yahay. Maanta la kala ogaan, maanta yaa la kala ogaan. Marka waxaan leeyahay culimoy, Ilaahay ka cabsada, wixii Ilaahay idin faray idin baray caddeeya. Yuhuud waxay tahay ummadda u sheega dhibaato kastoo leediinka aad ogtihiin. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi jihaad waxaa ugu weyn kelimat alxaq cinda suldaan jaa'ir, yani kelimada xaq oo suldaan jaa'ira laga hor sheego. Xabsiga iyo xiritaanka iyo waxaasoo dhani waxba ma ahan. Waxaan idin sheegayaa marka la yidhaha cero, Allah subxaanahu wa tacala cero waa idinka qaban karaa, waa idinka celin karaa, laakiin cero Allah subxana wa tacala idinkama celin karo. Haddaad maanta diinta Ilahay hiilin weysaan, cero aad ka baqdaan, cero waxa weeye aad maxaa la dhahaa aad ka gambataan iyo shidadiisa aad ka gambataan, dowladiisa aad ka gambataan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa cero idinkama celin karo. Laakiin haddaad Ilahay subxana wa tacala hoggaansataan, xaqa aad caddaysaan, cero Ilaahay subxana wa tacala cero waa idinka difaaci karaa, ka difaaci karaa adduunya aakhiraba. Waxa weeye marka waxaan leeyahay xaqa caddeeya, xaqa caddeeya. Ilahayna subxaanahu wa tacaala aad idin amray, haddaad yeeli weysaan soo ma ahan. Hadda waxaad maraysaan waxa weeye culamada Yahuud meeshay mareen unbaad maraysaan, yahuud meeshay mareen unbaad maraysaan. Marka culamada reer Somalilandna sidaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Somaliland jooga, maanta kolley taarikh baa qormaysa, taarikh ayaa qormaysa. Cimrina idinma harin maantayto, cimriga da'na idinma harin. Markaan ka bacdi 60 jiro waxaa 60 kale kuma dhinna. Waxa weeye maanta xaqa caddeeya, ummadda hogaamiya, jihaad ku hogaamiya, yuhuud dalkiina ka difaacda, ka ceshada. Wa ilaa haddii kale soo maahana idinkuna hadda kolley waa iska dhiman doontaan, caruurtiina waxaa uga tegi doontaan dhagaxumo iyo magaxumo iyo gumaysaad uga tegi doontaan. Dadka ay la fiican tahay maanta yuhuudana aqoonsanaysa, waxaan leenahay diintiina u tura. Maxaa yeele Ilahay baad beeninaysaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu tilmaamay yuhuud inay khirado iyo khanaasiir yihiin, dad ballan le inaysan ahayn, dad xun inay yihiin baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idinkuna waa fiican yihiin, waana hagaagsan yihin, waana aqoonsadeen yaad leedahay. Marka waxaa weeye Ilahay baad mucaarad ku tahay, Ilahay baad mucaaradaysaa ood ka soo horjeedaa, oo kitaabka Ilahay baad mucaaradaysaa, oo sunadii Nabi Maxamed salawatullahi wasalamu aleyh yaad mucaaradaysaa. Marka waxaa leedahay diintiina u turta. Ninkaan diin lahayd dee marka horeba yuhuud ahaa, isaga waa baab gooniya oo dee ku qanacsanaa marka horeba. Laakiin dadka muslimiinta ah calanka beentaa loo ruxayo, waxaan leenahay Ilahay ka cabsado, gaal usoo noqda. Si guud waxaan leenahay reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, warnimo yahow yuhuud waxa weeye waxay maagan tahay waa gumaysiga hadda walaalihi lagu haye, aan iskaashano annagoo dhan. Cid kastoo dhalinyarada weliba khaasatan waxaan leeyahay, niman yahow ninkii dee qoray haysta, tababarna haystaa, meeshii dagaal ka bilaabo. Yuhuud meeshuu ku arko xabadda ku dhejiyo. Ninka aan haysan tababar iyo qori aan haysanna, walaalihii mujaahidiinta ula diyaara. Annaga tababarna u diyaara, inaan hubayn annaga u diyaara, safka inaan isla galaan diyaar unahay, oo sidoo gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay yuhuud Soomaaliyey, haddaan waqooyi joogna iyo haddaan koonfur joognaba aanu iska qabano. Yuhuudna wallahi iskama qaban karno haddaanan kuwan nala jooga ee midabka noo eg, luqadeenana ku hadlaayo, qalbigana yuhuudda ka ah, sida Xasan Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa Cere iyo nimanka lamidkaa, Deni iyo waxaa lamid ah, kuwa haddaanan iska qabanin, kuwa Axmed Madoobe iyo kuwa haddaanan maanta iska qabanin, wallahi yuhuud ina wada keenaya. Berritana waxa weeye maxaa la yidhahdaa guna wada noqon doonaa, waa la gumoobi doonaa. Marka intaan la gumoobin waxaan leenahay aska celina Soomaaliya. Halka intaas dadka Soomaaliyeedna yaan u diraya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, Asheikh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allah insha Allah.